Wariyaashii maantay Jacfar oo xanaaqsan ay su'aal weydiiyeen, baal gacangadiya, bahal dhangalaasa ah oo la soo jaray ayaa lagu dhifta mid ka mid ah, inta kalena balbalkaa sii martay. Bal muuqaalkan ilaa arka.
Xildhibaan Jacfar Shabeelle, ku soo dhowow. Dhowaan dadka ay deegaanka waxaad kula hadashay bannaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaad ku tiri hubkiina qaat, iska celiyo dowladda. Maxaa kala jeeda, Xildhibaan Jacfar?
Xildhibaanka malaha hadlan laayowba dhihi lahaaye, dhashiikayaalkiyaa laga reebay. Xildhibaanow, waa ku cudurdaarayaa in aad maanta weriye ku weydiinayay su'aal dhangalaaso ku dhifato. Qodobkaa ku sii dheeraan maayo, halkiisa ayaan uga tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, saddexdaba weerar ayaa Puntland ku qaaday. Saddex sababood oo labana isku eg tahay, midna meel gooniya ay u jeedo, ayaa saddexdoodaba lagu beegsaday, saddex gantaalna loogu soo riday. Bal marka koowaad, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo daraad yidhi hubka labo ayaa loo oggol yahay, Shabaab oo dadka ku laynaysa iyo dowladda oo ku badbaadinaysa, qofkii soo saddexeeya hadda wuxuu yidhi waa ogeydeen. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Wasiir Caytamow, ayaa weerar ku qaaday. Bal aynu aragno.
Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii. Inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilicow.
Wasiirka weerar ayaa lagu soo qaaday, hadalkiisi ayaana laga raacay. Nin jaanis raadis ah oo si uu madaxda Soomaaliya u aflagaadeeyo kaliya mushaar ku qaata, oo ah haddii bishu ay dhammaato loo xisaabinayo oo percentage ku shaqeeya, hadba caydiisu meesha ay gaarto ayaa helay. Balaynu aragno madaxweynaha jamhuuriyaddana weerarkii lagu qaaday.
Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa, waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu wuxuu yidhi shaatigay doonaan iyo koofidii ay doonaan iyo indhashareerkii ay doonaan ha qaataane, Shabaab ha isdiiwaan geliyaan oo kaarka NIRA ha qaateen. Asigana halkaas ayaa laga soo weeraray.
Waa u soo laabanayaa waxaas oo dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo yidhi dowladdii kacaanka way burburtay, qabyaaladayna u burburtay, hadday fiicneedna dhaxalkay reebto ayaa fiicnaa lahay ee meeshaa kuma burburteen, ayuu asigana weerar ku qaaday. Bal aynu wada daawanno muuqaalkiisii.
Marxuumku eedaha uu kacaanka u soo jeediyey, waxaan maqli jiray af nooli waa hadlaa eyna waa ciyaa. Kacaanku raggii ka shaqaynayey iyo Maxamed Siyaad Barreba, Allah u naxariistee, maalin meeshay mareen 60-ka sane Xasan uu jiro, Xamse 60-kiisa ma mari karo maalin meeshay mareen raggaasi.
Soomaaliyay, waxaa iga su'aala oo aad iyo aad muhiim u ah. Horta marka koowaad, maamulka la yidhaahdo Puntland xaq ma u leeyahay inuu soomaalinimo iyo dowladnimo ragga maanta jooga ahi ay ka hadlaan? Waxaan u sababaynayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Imaaraad, xataa reer Puntland uma shaqeeyo. Agaasime ayuu wuxuu u yahay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka oo dekedda Boosaaso maamula, aylaboorka magaalada Boosaasana saldhig ku leh, halkaas oo Soomaalida looga duulo. Asiguna agaasimaha guud ee howlwadeenka ah weeyaan. Ninkaanina magaalada Garoowe ayuu joogaa, dadka ayuu caayaa. Wuxuu u dhashay beesha Dhulbaante, gaar ahaan Maxamuud Garaad. Markii laga soo tagana waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadkuna waxay u yaqaaniin Hindida Dubay ama horgal. Hindida Dubay bay u yaqaaniin, micnaha niman Hindiya oo laamiyada xaaqa oo guryaha ka shaqeeya oo nadaafadda iyo waxyaabaha nuucaas ah ka shaqeeya ayaa waxay joogaan magaalada Dubaay ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Ragga uu ka mid yahay Wasiir Caytabow iyo Lug Atoor iyo raggaa waxay u yaqaaniin Hindida Dubay. Waa fahamta sow maa? Nimankaasu marka inay dowladnimo Soomaaliyeed ka hadlaan xaqba uma laha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga sii sheergareeya, la wadaaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.